Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa superstarka lagu magacaabayo Yash, filimkiisa Toxic innaba caadi ma ah, saaxiibayaal. Waxaa lasoo bandhigay ama banaanka la keenay shahaadada filimka ah sida saxda ah, saaxiibayaal, inkastoo KVN Production laga sugayo inay ku dhawaaqdo. Haddaba shahaadada saxda, saaxiibayaal, waxay noqonaysaa shahaadadeeda A rated. Waa A rated, wax macnaa ma laha. Filimo fara badan ayaa la siiyey, saaxiibayaal, laakiin waxyaabaha hadda warbixinada filimka ee kasoo baxay waxay leeyihiin saacadda filimka oo soconaya aad ayay u dheertahay, 3 saac iyo walax ayuu soconaa. Marka hore, hadda ka hor warbixin aan idiin sheegay ayaa jirta isbuucii lasoo dhaafayey goosgooska markii la daawada kadib, laakiin haddeertaan, saaxiibayaal, warbixinadu waxay sheegayaan 3 saac iyo 14 daqiiqo iyo 12 ilbiriqsi in uu filimkan oo soconayo. Waa saacad aada u dheer oo 3 saac ka badan. Sanadihii ugu dambeysay waxaa jiray filimada A ratedka ah saacadooda ay dheerdheer yihiin, tiyaatarada guulo wacan ayay ka gaarayeen. Toxic, su-aasha waxa ay tahay, filimada sida Pushpa oo iyo Pushpa iyo Dhurandhar labadiisa qeyb oo 3 saac iyo wax ka badan soconayay iyo Animal, filimadaas miyuu raaci doonaa ayaa la leeyahay, mase wuxuu raaci doonaa qaacido kale ka duwan, ama guulo guuldarro miyuu tiyaatarada kala laaban doonaa? Su-aashaas waa su-aasha la isweydiinayo. Shabakadaha oo idil hadda afka ayay wada haayaan shahaadada filimka inay A rated tahay, waa la xaqiijiya ayaa layidhi. Sidoo kale 3 saac iyo 14 daqiiqana in uu soconayo waa sheegay. Sidoo kale suuqyada caalamka shahaadada la siiyey waa isku wada mid, laakiin suuqyada caalamka 3 saac iyo dhowr iyo 20 daqiiqo ayuu soconaa ayaa la dhahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno, maadaama muuqaalo aada u fara badan laga jaray markii la dhaho gudaha Hindiya. Sidaa darteed suuqyada caalamka shahaadadiisa aad ayay uga duwan tahay ayaa layidhi. Muuqaalo dhan wax muuqaal ah lagama jarin oo si toosa ayaa loo daawan doonaa, waayo sharci kale ayaa u degsan markii la dhaho fanka wadamadaas kale ee Yurub ama America, saaxiibayaal. Marka filimkan hadda taariikh waqtigaas dheer uu soconayo ma ku guuleysan doonaa mase waa ku guuldaraysan doonaa? Waa su-aasha hadda la isweydiinaya, saaxiibayaal. Adigana ra'yigaaga ka dhiibo, waan commentiga ayaana noo ballanaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadhii lagu magacaabayo Mouni Roy ayaa ugu dambeyntii waxay dhahday: "Asbaabaha aan ugu baxay filimka lagu magacaabayo The Paradesi waa arrin la yaab leh," ayay dhahday qoraalka filimka markaa arkay. Haddaba gabadhan hadda ka hor filimka The Paradesi intaanan gabadha lagu magacaabo Kayadu Lohar aan loo xirin, qorshaha filimkan wuxuu ahay atrisha Bollywood ah oo awood badan in loo soo bandhigo. Haddaba gabadhan dhallinyarta ee lagu magacaabo Mouni Roy ee hadda iskaabulada ah ee lasoo furay ayaa filimkan loo bandhigay, Nani hogaamiye ka yahay. Laakiin gabadhan markii filimka loo bandhigo waxay dhahday: "Hadallada iyo dialogue-ga filimka la adeegsanayo wax aniga aan u dul qaadan karo haba yaraa tahay ma ahanay," dhahday. "Doorka liisiiyo door aad u adag ayuu ahaay oo fariin boqortooye ah, laakiin," waxay dhahday, "hadallada aan adeegsanayo iyo filimka luqadaha la adeegsanaya adag aad ayay u adag yihiin." Waxay dhahday aad ayay u adag yihiin, anigana kama bixi karin, ayay dhahda, waayo luqada hadallo qallafsan oo adag ayay atirishada filimka qofka ka aha adeegsanaa. Sidoo kale hadallo xunxun ayaa ayadana loo adeegsanaa. Sidaa darteed waxay dhahday sumcaddeyda iyo garaafitkeyga iyo awooddeeda atirishaninimo waan la cabsaday, ayay dhahday, sababtoo ah meesha luqadaha la adeegsanayo luqad loo adkeysan kara ma ahanay dhahday. Atirishada waa atirisho, laakiin luqadda ayada ay adeegsanayso iyo luqadda loo adeegsanayo aad ayay u adag yihiin, ayay dhahday. Marka waa dialogue xun, ayay dhahday, mana ka bixi karin. Sababta The Paradesi aan uga baxana waa sidaas, ayay dhahday. Aniga waxaa la dhahaa marka haddii hadda aan soo bandhigo sharciga ayaa i qabana, ayay dhahday. Sidaa darteed waxaan idin sheegayaa, ayay dhahday, Nani atirishada ku jirto luqadda ay adeegsanayso ma ahan luqad jilicsan oo luqadda atirishooyinka lagu yaqaana ah, waa luqad aad u adag. Sidaa darteed waxay dhahday anigu kama bixi karo, sidaas ayaana uga baxay. Sidaan wada ognahay, The Paradesi Nani ayaa hogaamiye kee, Raghav Juyal ayaa laadarkee, Mohan Babu ayaa laadarka ah.
Kayadu Lohar door adag ayay leedahay. Sidoo kale atirisho kaloo awood badan waa ay ku jirtaa. Sidaa darteed filimkan muuqaalada laga soo bandhigay aad ayaa loo ammaanay, waana laga helay, response fiicanna waa oo helay Nani filimkiisa The Paradesi. Sidaa darteed daawashada filimka waa ay soo dhowdahay. Bishaan hadda nagu soo aadan Sebtembar 24-keeda ayaa la daawanaa. Shaqada filimkana haddana waa gabagabo. Sidoo kale filimkana aad ayuu Srikanth Odela u adkeeyey. Kolley hadda dhowaan ayaan arki doonaa bal waxa ay sheegayso Mouni Roy inuu sax yahay in kale. Dhowaan ayaa lasoo bandhigi doonaa 24-ka Sebtembar, waana isla joognaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah waa confirm ama waa rasmi sidaa u taqaaniin, Chiranjeevi filimkiisa 158aad taariikhda 22-ka Agoosto markii la gaaro, isbuuca dambe adu Jimcaha ama Khamiista haddii la gaaro oo Ilaahayna gaarsiiyo, waxaa laga soo bandhigi doonaa first look, kaarta dhammaystiran, magaca filimka iyo muuqaal clip ah oo lagu weyneynayo dhalashada Chiranjeevi oo filimka ku saabsan. Muuqaal clip ah oo action u badan oo dhalashada Chiranjeevi lagu weyneynayo ayaa laga soo bandhigi doonaa. Markii hore warbixinadu waxay ahayd waxaa laga soo bandhiganaa first look, kaarta dhammaystiran iyo title announcementiga, magaca filimka ayaa laga soo bandhigi doonaa, waxyaaba noocaasa ayaa laisdhahaya. Laakiin hadda waa rasmi, clip yar oo brief ah oo lagu weyneynayo dhalashada Chiranjeevi ayaa lagu soo dari doonaa, saaxiibayaal. Dhaga kale, wararkeena kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, waxaa lagu soo waramaa ama laisla dhex raacaa asbaabaha kalifay gabdhaha lagu magacaabo Janhvi Kapoor iyo Rashmika Mandanna, sababaha tiimka filimkan iskale Raaka ee Sun Pictures ay ugu dhawaaqi la-yihiin ayaa su-aal keentay, saaxiibayaal, sababtoo ah hadalheynta 48 saacadood ee hadda lasoo dhaafay, hadalheynta Rashmika Mandanna iyo Janhvi Kapoor ay aad ayay u haysatay. Waxaa la dhahaya Janhvi Kapoor filimka Raaka laadarka ugu awooda badan filimka waaye ayaa la yiri oo Allu Arjun la dagaalamayo. Annagoo aan ognahay Rashmika Mandanna Pushpa 2 iyo Pushpa 1 inay la sameysay, gacalisidiisa ay ku matalaysay, haddana filimkan waxaa laleeyahay laadarka ugu awooda badan filimka waaba Rashmika Mandanna ayaa laleeyahay oo technology nooca ugu dambeysa isticmaalayso. Sidoo kale Janhvi Kapoorna waxay ku matalaysaa boqorada qabiilka ugu awooda badan oo weliba si arxan daran ah dadka u gelayso. Sidaa darteed warbixinadaas ayaa laysla dhex marayay, laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay: waa maxay sababta loo soo bandhigi layahay Rashmika Mandanna iyo Janhvi Kapoor? Haddii arrinkan uu sax yahay, sababta loo soo bandhigi lahayaa maxay tahay? Waa su-aalaha la isweydiinaya, saaxiibayaal. Arrinkaana isweydiintan markay ay timaado oo buuqan oo fara batana, tiimka filimka waa qasab inay wax un sameeyaan, ama gabdhahan ay ku dhawaaqaan, ama xilliga dhalashadooda ay wax un ay kasoo bandhigaan. Kulley marka xanta saacid ayay u faafaysaa, Janhvi Kapoorna iyo gabadha lagu magacaabayo Rashmika Mandannana inay u badan tahay Raaka inay ku jiraan way u badan tahay. Horena waxaa loo sheegay Deepika oo confirm ah iyo Mrunal Thakur oo ayadana laisla dhex marayay in ay qayb ka tahay, saaxiibayaal. Kulley marka wixii kasoo baxana waan arki doonaa. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabaya Rajinikanth filimkiisa Jailer 2 ugu dambeyntii deal awood badan ayuu helay dhanka xuquuqda OTT-ga ama digitalka, saaxiibayaal, sidaa u taqaaniin. Haddaba Jailer 2 shirkadda lagu magacaabo Amazon Prime Video ayaa qeybtii koowaad Jailer 2023-dii xuquuqda digitalka qaadatay, lacag qaaligiina ku qaadatay, 100 crore ayay ku duubatay. Filimkiina waa ogeyn 650 crore oo ka tilaabo blockbuster oo noqday, OTT-gana aad ayaa loogu amaanay. Hadeertaana qeybtii labaad dealka dhanka xuquuqda OTT-ga waxaa qaadatay shirkadda lagu magacaabo Amazon Prime Video, 160 crore ayayna ku qaadatay, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka dealkan waxaa laleeyahay wuxuu ka saacidi doonaa shirkadda Sun Pictures maalgashiga ama lacagta badan ee 250-ka crore ee Jailer 2 lagu sameeyey ayaa meel fiican uga soo baxday. Qolyaha tiyaatarada waxaa laleeyahay 150 crore ayuu ku qiimeysan yahay filimka lagu magacaabo Jailer 2, 150 crore ayuu ku qiimeysan yahay Jailer 2. 160 crorena wuxuu ka helay xuquuqda digitalka, 50 ilaa iyo 60 crore ku dhowaadna dhankaas iyo wuxuu ka heli doonaa xuquuqda maqalka iyo satellite-ka iyo waxyaabahaas. Sidaa darteed lacag gaarayso 400 oo crore ayaa uga soo laaban doonto oo aana tiyaatarka ahayn, oo tiyaatarka uu ku jiro, saaxiibayaal, aan dhehaysa tiyaatarka oo ku jiro, tiyaatarka, satellite-ka iyo digitalka iyo maqalkaba, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Jailer 2 waa u fadhisaa 160 crore xuquuqda dhanka OTT-ga.
Waa confirm, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ninkii NTR ahay waa kaasaa, gacantiisa waa duuban tahay. Dhaqaatiirtii daaweeyey ayuu lasoo shirtagay, halkaas ayuuna la yimid ninka odaga ahay NTR. Sidaan wada ognahay, NTR qalliin ayuu galay 72 saacadood ka hor. Laba warbixin ayaan kasoo sameeyey in qaliinkii lagu guuleystay iyo asagoo maalintaas dhakhtarka qaliinka uu qaabilayay. Sidaa darteed sawirkan waa sawirka ugu dambeeyay markii uu kasoo baxay qaliinka. Baraha bulshada ayaa aad loo wada hayaa. Sidoo kale taageerayaasha NTR na waxay u rajiyeen inuu degdeg kusoo caafimaado filimkiisa si uu shaqada oo usii wato. Sidaa darteed degdeg wax la yidhaahdaba ma jirtaba. 2 bilood ama 8 isbuuc oo fasaxa ayuu ninkan odaygaa ku jiraa, shaqadana dib ayuu ugu soo diyaari doonaa. Nin jabay waa taqaaniin, baan iyo howlo ayaa sugayso ninkan odagaa. Markuu sadka kusoo laabto weli xataa waxawaaye birqaadoo sii geli doonaa oo uu ishabeen doonaa. Ninka odagaa caatadii la yaqaana ayaa la rabaa inuu iska dhiga, saaxiibayaal. Wiilkaas yariiska oo 20 jirka oo garka weynla ayaa laga rabaa inuu iska dhiga ninka lagu magacaabayo NTR. Marka sawirkaas ayaa baraha bulshada aada u gelgelaya, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egayay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.